Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ee xisbiga, mudane Cabdiraxmaan, ahna guddoomiyaha Arab Bari, cuqaasha tolkay Arab Bari, salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka, hablaha iyo mas-uuliyiinta xisbigaba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan soo istaago oon maanta runtii aan halkan ku kulanno. Dhacdo yar baan ka sheekaynayaayoo waagii aynu ka baxnay shirweynaha, Arab badan baa inaga yaacay oo maxay ahayday xisbiyada kala galoo xisbiga iska casilay. Waxaa lagu soo hadhay tiro yar oo kooban baa ku soo hadhay mas-uuliyiinta heer qaran iyo dadka taageeraba. Annagoo markaa meelaan qabsanno garan la, reerkii koowaad ee Burco nagu casumee Burco noogu yeedha waxay ahaayeen Arab Bari. Abaal gaarana waanu haynaa, uu guddoomiye ugu horreeyo iyo dhallinyaradii odayaasha. Waxaan xasuusanaa maalinkaad halkaa casuumadda noogu samayseen eanu wadnay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, Marwo Milgasan Balooshe. Markaa abaalkaasna horta waan idiin haynaayo, meeshii aad idinku nagu soo dhoweyseen annaguna aan afarta qof ahayn, maanta Arab Bari iyo Arab Galbeed way wada joogaan. Dhammaanteenna isbeddelkaynu diyaar u nahay. Aad iyo aadna waxaan idinka mahadnaqayaa dareenka dadkii halkan ka hadlay, odayaashii, cuqaashii, guddoomiyihii iska casilay degmada Kalbarre ee xisbiga Kulmiye u qaabilsanaa, cid kastoo halkan ka hashay hadalkeedii baan dhuuxayay. Dareenkiina iyo sidaad ugu heelantihiin isbeddelka waa wax aad loogu farxo. Waxaa kale oo iyana jirta in dhowaan la qaban doono xafladdii Arab Bari, oo Arab Galbeed baa xafladihiisii soo dhammaystayoo indhahoo dhamme maanta waxay eegayaan xafladdii Arab Bari. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa xafladdii ugu ballaadhnayd ee Arab qabsado ee gobolkan Togdheer ku qabsado ayay insha Allahu tacaala noqon doontaa. Annaguna waan insha Allah annagoo buuran baan idinkala soo qayb geli doonaa xafladdaas insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa in Arab Bari oo bilaa matalaadii insha Allahu dhowr iyo 50kan cisho ee dowladdan fashilmatay inagaga hadhay insha Allahu tacaala inoogu dambayso Arab dambo, Arab Bari oo bilaa matalaada. Waan arkaynaa reerka baaxadduu leeyahay iyo deegaanku leeyahay, siduu Kulmiye ula dhaqmay reerkana waan arkaynaa. Insha Allah inaad fartiina ku beddeshaan baan insha Allahu tacala idinka rajaynaynaa. Annaguna insha Allahu garabkiinaan taagannahay. Waxaan isku ogaanaynaa laba cod buu qof kastaaba leeyahay. Codka koowaad waa musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, codka labaadna xisbigaynu ku soo saaraynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.